Maantay 16-kii January 2024, abaare 11:40 barqanimo ayaa qof naftihalige iyo degmada Xamarweyne, gaar ahaan maqaayadda Alhindi, ayuu isku qarxiyey. Qoftii naftihaliga ah oo dhibaateeyey naftiisa iyo naf shacab Soomaaliyeed muslimiin oo waxba ka galabsanin. Qaraxa ayaa yimid kadib markii naftihaliguhu dad shacab ah oo goobta kaga dhow ay arkeen kuna baraarugeen qofka naftihaligaha uusan ahayn qof quman. Dadkii shacabka ahaa oo goobta kaga dhowaa ayaa soo gaarsiiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyaguna goobta kaga dhowaa. Ciidankii ayaa isku dayay inay nolosha ku qabtaan qofkan, hase yeeshee wuxuu u cararay dadkii shacabka ahaa. Ciidankuna ma aysan u isticmaalin rasaas, maadaama meesha meel saxmad oo suuqa ay ahayd, maqaayado waaweyn ay meesha ku yaaleen, dadkuna aad u dhoobnaayeen. Waxay isku dayeen dadkiina ka fogeeyaan goobta, isagana isagoo nool ay qabtaan. Hase yeeshee naftihaligihii ayaa meesha ku qarxay oo isku qarxiyey. Khasaaraha meesha ka dhaca ayaa ah dhimashada shan qof oo qoftii naftihaligaha ahaa oo ku jiro, iyo dhaawaca toddoba qof oo u badnaa dadkii goobta kaga dhowaa, horow askarigii rabay inuu nolosha ku qabto iyo dadkii shacabka ahaa ee goobta kaga dhowaa markii hore fahmo raba nolosha inay ku qabtaan, dhaawacyo fudud ay soo gaareen. Sida kale xaaladdu hadda meeshii waa ay degan tahay. Khasaare intaa la egaa ka dhacay. Ciidamada ammaanka goobta gaaray ayaa ka sameeyey baaritaano la xiriira exhibitka ama maraqmuujinada goobta laga helay. Waxaanan si faahfaahsan ula wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed sida ay wax u dhaceen iyo sida ay ahaayeen. Lama oga bartilmaameedka. Waxaan ciidamada ammaanku aansannahay in qofka naftihaligihii ahaa uusan gaarin bartaargadkiisii, maxaa yeele markii dadkii shacabka goobta kagu dhowaa ay fahmeen oo ay walaac ka muujiyeen oo ay khatar ka muujiyeen ayaa ciidamada ammaanku sidii ku howlgaleen. Markii ciidamada ay ku howlgaleenna qofkii naftihaligaha ahaa sidaasuu ku qarxay. Inta isku day inuu cararo oo baxsado, ciidankuna isku day inay nolosha ku qabtaan, ayuu sidaa ku qarxay. Dadkii goobta kaga dhowaa ayaa saa meesha wax uga soo gaargaareen, laakiin qofka taargetkiisii ma uusan gaarin, maadaama dadka shacabka ay fahmeen. Shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya ayaa isku dayay inay gacanta ku dhigaan qofka naftihaligaha ah. Dadka dhaawacyada ahi, dhaawacyada meel qarax ka dhacay isku heer ma oona ahan. Dhaawacyada waxay isugu jiraan dhaawacyo culus, dhaawacyo fudud, iyo waxay isugu jiraan dad goobta ku dhintay oo iyaguna goobta ku shahiiday, marka laga reebo qofkii naftihaligaha ahaa oo isagu naftiisa iyo nafta ummadda Soomaaliyeedba meesha ku halaagay. Marka dhaawacyo waa jiraan toddobadaa qof, dhaawacyadu waa kala nuuc nuuc, qofba siba ay wax u gaareen, laakiin dhammaantood waxay ka siman yihiin goobta uu ka agdhowaayeen. Naftihaliguhuna isagoo baxsanaya oo cararaya oo raba in uu ka baxsado meesha saa gacanta loogu dhigay, saa ku qarxay.